Aqoon-yahan Muxiidiin Yuusuf Awrabaax oo ka mida siyaasiyiinta gobolkani Gabiley ka soo jeeda ayaa maanta siyaada ku qabtay gudaha magaaladani Gabiley. Waxa uu hambaliyiya bogaadinu diray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda horee Tukaraq, islamarkaasina dufaacaya dalkooga Somaliland.
Iyadna halkan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka ee inuu dalkiisa xuduudihiisa sugto u diyaargaroobay ee gardarrada iyo dagaalka lagu soo qaaday iyo daafac ay galeen.
Sidoo kale aqoon-yahan Muxiidiin Yuusuf Awrabaax waxa uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh ciidanka qaranka Somaliland loo ag istaago, islamarkaasina caawin kala duwan la gaadhsiiyo si ay u noqoto dhiirigelin ciidanka qaranka, islamarkaasina ay difaacaan dalkooda iyo dadkoogaba. Aqoon-yahanka oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo aan aad u doonayaa inaan halkan yadna ka tilmaamo in maanta loo baahan yahay in loo midoobo si loo garab istaagi lahaa ciidanka qaranka. Waxay si su-aashu tahay, sidee baa loo garab istaagayaa? Ma inaynu tiifyada uga barooranno oo aynu nidhaahno geesigu haye sawiradooda la soo baxno? Anigu taa ma qabo. Ee waxaa loo baahan yahay in aynu maanta la garab istaagno ciidankeenna, inaynu ugu dhawaaqno inaynu xaqa ay leeyihiin sheegno, oo rightskii ay xaqa u lahaayeen iyo benefitskii dowladnimo u lahaayeen inay u baahan yihiin. Nin waliba ogaya maanta xaqiiqda ciidankeenna, oo waayo way xanuun badan tahay, laakiinse in maanta danta qaranku ay ku jirto xoojinta iyo horumarinta nidaamka ciidanku ay tahay shaqada koowaad ee nin kasta oo madaxa qaranka loo doorto aynu u baahanay. Oo aan fariin u diro dhammaan wax alla wixii askari dhalay, ama ciidan military ha ahaado, asluubta ha ahaado, biliiska ha ahaado, traffic ha ahaado, in aynu iskugu nimaadno shirweyne waa ku qalad, waana discrimination ninka askarigaa loo geysanaya, waana xuquuqdiisa asaasigeed baa lagu duulaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan u baahanay inaad wax ka qabatid qolaynta lagu hayo ee la qolaynayo aabbaha fulinta jooga ee lagu sheegayo reer. Waa qalad. Dadka reer Somaliland ee u mudaharaadaya danta reerkooda iyo qabiilkooda, iyagana waxaan ku odhan lahaa war danta qarankeena aynu mudaharaadno oo aynu dareen iyo u muujinno iyo shucuur oo aynu iskugu soo baxno. Gaar ahaan dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, war idinka way idin taabanaysaa geeri kasta oo qaranka ku timaadaa. Weli intay 27-kaa sanii Somaliland jirtay maanaan arag iyadoo bilad geesi darajo lagu helayo. Mudane madaxweyne, si geesiyada muunadee oo Somaliland saasay ku dhismaysaa oo ay wax ku wada yeelanaysaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.